Ku socotaa cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla.
Aamiin, insha Allah.
Somaliland
Islaamiyo islaami mashxaradii uu ku wareejiyey.
adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Ama Sool bari ku shira ama meel kale ku shira.
Marka maxaa yimid? Maxaa isbedelay? Ale dee waxbaa sanad baa kasoo wareegay. Solbari arrinkeedu waa dhammaaday, waa lagu kala calaf qaaday. Waxa weye qolyihii halkaa deganaa Ilaahay deegaan ka dhigay, go'aan bay qaateen inay sideedun ahaadaan bay qaateen.
Habreerayaan kuu macneeya
Bay qaateen. Waxa muddo loo hadli waayey maanta loo hadlaya muxuu yahay?
Qolkay fadhiyaan miyaa? Sug, sug.
Sidoo kale.
Habreeray, anigu waan dhegaystay.
Sugtani su-aasha dhegeystaha ka jawaabtee.
Yimidayo Suldaan Wabar oo kaadidooda kalax ku shubayaa yimid. Awdalla way dhaqaaqday. Haddii ay Somaliland dhaqaaqday, cidi kuma haysatee, waabanu daynayey. Annaguna waxaan u sheegaynaa inay Awdal dhaqaaqday. Xuduudda Somaliland uu ka sheekaynayaana dee Awdal maahine, waa Burciya, Hargeysa iyo Berbera. Xuduudooda ha xidhaan. Annaguna taayadu way dhaqaaqdaye, muxuu loo hor istaagayaa? Dee ka hor istaagayaa qorigaa soo qaato, reeriha soo noqdo, waa war dhamba.
Ugaas, ugaas.
Aad iyo aad.
Ugaas, ninka hadalka uu ku hadlayo.
Ku soco habar, maxaa tiri?
Jiray ma garanaysaa, isbuuc, 2 isbuuc miyay ahayd mise 3 isbuuc hortood, waa tii lalahaa abaar baa jirta. Dowladda Jabuutina hubbay soo rartay, bariis bay kasoo dhigtay. Gadabursigu gacantooday ku qabteen, gacantooday ku qabteen. Dowladda Somalilandna gacantii u geliyeen, waana laysku sawiray. Qoladan qaylqaylin wabarkanna wuxuu ku xidhnaa markii hore Etoobiya ayaaba haysato, Ogaadeenka haystay. Orodaanku sii daynay bay ku yidhahdeen, intaas soo dheh. Way fahantay? Gadabursina wuu ogyahay oo isagaa ka caqlaba. Ninkan waa Etoobiyaan ha ahaado ugaaskoodu, laakiin asalkiisu waa Etoobiyaan. Waxaa lagu haystaa guriguu gelayay.
Na ugaaskoodii weynaadee maaha isugaadan Wadar.
Waa wabarkii.
Weyn ugaas doodisoo lama dhaho.
De waa ina wabar de waa ma ahe, waa kan, waa kii weynaaye weligiiba aska wadaye, berina berigii Siiraanyana la eryan jiray. Maxay leedahay?
Kanuma kii weynaabaa Suldaan Wadar hebel hebel miya?
Haa, weeyaan.
Ma maantuu hadlay marka?
Waa buu tegey de, Xamar buu tegey oo waa la sii daayo maalmo dhaweyto. Ma garanaysaa? Waa tii Etoobiyadu, waa tii Xabashida. Inaga waa inaga kule dee wasiirada kule. Waata dabeetana Xabashidii waata dhulka inoo dhulkeenii ilaa Gaashaamo ilaa waxaa waa tii ilaa Xarshin, waa tii waxaynu wax fiican naga siisay ee wax aynu ka hoos baxnayba ogaadeen kii intii badnayd.
Haye.
Dabeetana iyaga waxaa lagu daray Oromada. Deedna orod baa lagu yidhi, intaa soo dhe, waanu ku siine, orod intan soo dhe. Marka wuu ku xidhnaa mudda, mubu iman karayn Somaliland, Ethoobiyan dhan ugumu dhaqaaqaynin xitaa waa wuu xidhnaa. Marka qoladan waa qola iska yar xanuunsanaysa oo maxaan ku rahdaa, dee doonaysay kolkii horeba ka hadlaysay. Ninkan wasiirkeena arrimaha dibaddu ee iminka inoo hadlaya ee Maraykanka, ninkan naga laadhiciyey waa nin isaga la lafa oo Jibriil Yooniskooda ah. Ninka inanka aanu xitaa Cabdiraxmaan bedelin ee Siraanya bedelin ee safiirka Somaliland ee Maraykanka ah. Kan kalena waa kii jabhaddan.
Maanta marada qolka aad tagto waa waashay waa.
Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, wallaahi aniga halkuu imika odaygan Ciise Muuse ka yahay arrimaha gudaha.
Marka waxa Walba uma socdaan.
Ninka duur naa duur baa loo dhiiba, duur baa af yaqaanee.
Wuuna ogyahay Sool inay Laakiin wuxuu isleeyahay bal waxaa ku cabsiisaa reerkan, ku cabsiisaa inaad Sool soo celinayso. Ma fahanto? Ninkan dabadaa laga wadaa, hadalaa la yidhi, hadal waa la qasbay, wax lagu qasbo.
Hadalka siduu imika uu ku dhici kari waayey markuu soo hadal qaaday moogta.
Marka asaga marka waxa waaye waxa maanta marada kor u rogay reerkan way ogyihiin aan la aqoonsanayn. Waxaan dhahay beentaa, Maraykan aan la aqoonsana, waxaana dhan waxba kama jiraan. Dee hadduu Maraykan Soomaaliya rabo inuu soo dego, cid uu wareysanayo ma jirto. Hobyow haystaa meeshuu doon soo galaa, manaba u baahnaba Soomaaliya inuu soo dego. Hadda Casmaro weydiistay Maraykan inuu yimaado. Ninkan wuxuu raadinaya Red Sea, raadinaya Red Seana Soomaaliya ma ku taalo? Waryaa Ilaahay yaqaan, waa been. Soomaaliyana ma rabiyo. Hadduu u baahan yahay Soomaaliya, cid uu kala tashanaya marka Soomaaliya waa meel baylaan.
Red Sea Soomaaliya kuma taallay kuleedahay, waarno Somaliland bay ku taallaa.
Runtaan ku sheegaa mise been? Soomaaliya dowlad
Soo waayeen, waxaa lala ooyayaa.
Meesha
Isku buuq baa ku dhacay.
Hashiqa diidi
Isku buuq baa ku dhacay. Isaaqoo waa idinkaa isaaqaya. Shalay soo idimaanu idinkamaanu sheekayn.
Dabcan dhaqaalaha haysta iyo carabta
Waa Soomaali iyo Isaaq.
Reerkan caawa madaxa jabiyey ay nafta ka dhici rabto waxay tahay suu u arki karaa ninkan nabadoonka eh. Wuxuu arkay maxaa la safiirka Turkiga uu arkay, Turkiga oo meesha soo dejinaa, abaabulaa soo socda, Nimcaanna maanta
War ogaasow, halkaa wax yar ma ka dhahaa intaan gabadha intaana ka dhaxay?
Asagoo ku soo
Habar waalana xabaryadaa soo gashay. Dhegeysta.
Gabadha Cali waa maasan tahay.
Dhegeysta.
Wax yar baan ka dhahayaa niyow.
War xamaryada waalanaa dhilaa.
Guro wuxuu ka hadlayo.
Wixii dhan Xamar iyo wixii bay isu keenay gudadiisigii iyagii baa yaabsano isigaa turjumaan keena.
Arrintu soo qaadayo, ayaan wax yar ka odhanaya. Weli qofka hadduu riyoodo inuu socdaa horta ka horeysa.
Sax.
Sideeda banaanba.
Ku soco.
Qoomkani reerkan yari waa reer yaroo madax weeray Oo maaragtay dee waxay doonaan isaga sheekeynayaa.
Alla maxaan Soomaali ka baroorin.
Walaalaha idin caafiyo, wallah xanuunsanaysaanaadele.
War heedhe, waxbaan ka hadlanaa moodka galnaa.
Qaadanaysaa waa aragti.
Reedhe, shacabka degmada Burco iyo Hargeysa waxaan ku waawelinaya. Ha, shacabka degmada Hargeysa iyo Burco degan baa waxaa lagu maaweelinayaa wax riya ah oo ah xildhibaan bayna jeclaaday, xildhibaan baa inaga helay oo ictiraafkii waxa weeye keenaya. Berigii hore kii UK baa hadlay, marka dambe ka Maraykanka hadlaya oo kaba sii weyn.
Imika waa idinka gaabinaya waxoodii bay dhurayaana.
Waxaasaa loo sheekeynayaa dadkan degmada Burco iyo Hargeysa degan.
Way iska muran.
Hadda intaa leegba ka waran Ruciya Hargeysa degan ilaa Gibiley, ilaa tu Gaashaamo, ilaa tu waxaan deganahay Wajaale, ilaa tu Ceerigaabo.
Naaheed, dadkani waa muraara dilaacdee, dadkani waa muraara.